Hal nin in dusha loo saaro dilka, labadeena yaan isla dhimanine, Cabdifataax ha la saaro, maadaama Cabdifataax ay marxuumka isweydaarsadeen xabado, laakiin taas laguma badbaadayo.
Habeenkaas waxaa aroosaayey heblaaye heblaaye iyo hebel hebel oo la dhashay Cabdifataax, muxuu usoo qori waaye?
Asagoo dhiiranaan iyo kalsooni ka qaadaya saaxiibkiis ayuu wuxuu ku bilaabay xabad.
Meeshan xabad maridin, waxaan ma ahayn. Meesha anaa lagu soo weerar. Meesha qofa cunugaa meesha lagu tumaayeen oo booliis ah, cunug booliis meesha ku tumaayeen. Cunugii aa dhahay marka cunugaa waa la kasay xaafadda degan yahay, maxaa ka ragtiin? Bis wax kale mu dirsan oo guriga ka soo baxay. Waxaa la marka ninka oo marxuumka dhimanaya oo dhaha ninka raadinayna ada waaye ee dhig qoray. Maana ninkan gudoomi wax ma ahayn, gudoomi wax magaciisana waa Cabdimadow waa lahaa. Kanka gudoomi laankin waa aqaanaan, xaafaddaa ku dhashtay, xaafadan degnaa mafahant. Laakiin usan meesha markii qoray ugu qabtay, dhig qoray dhe, qoraysaa ku dhigaa dhe, qoray weji oo ku dhigi ma rabiyo. Marka ani ninkaan hadal isku hayn midka oo usla jiro bistool wati xabadii ugu bilaabay, caloosha ugu dhuftay gelida.
Qoriga dhigyaa ku dhahay?
Qori dhig weji ma ahe, maxaa ku dhigoyaa? Ana xaafadiya joogaa, dambi ma gelini, maxaa qoriga ku dhigoyaa? Waana 7da bisha 12aad ahayd maalin. Waxaa markaas ninka oo usla jiraa soo booday, bistoolad soo baxsay, kalidii ugu dhuftay, afka mbowa ugu dhacay. Nin qori wat marxuumka dhimanaya baas lugta ugu dhuftay dir. Midka usla jira soo booday, jiriirka ugu dhintay ee qoriga soo qaada alla. Markii qorigiisaan usii qabsanayna xabad kusii dhuftay, baas ku dhuftay. Maana qalagelin iyo fal kale ma jirin.
Kadib maxaa fasha adiga?
Wax kale ma suubinin.
Xabado jawaab celina ma samaysa, ma rid?
Maya, meesha ninka marka xabad ku dhuftay bis waa meesha ku dhacay. Kuwaan kale usla jirin ay soo xabadeen, ninkana gudaha kasha gudaha soo baxay Cabdishukri. Ana ninkaas iyo caabi iska xabadiyey oo kasha iisii caabi, aan meesha ku miir beel marka.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka anaa xabadiya ku dhuftay. Markii qorigiisii qabsanay ana xabad ku dhuftay. Markii jireerka u dhintay oo qoriga soo qabo markii la lahay oo qorigiisii qabsanay, anin qoriga xabad ku suu.
Meeqa baa lowtaa ku dhufatay?
Baasoo saarnaa qoriga.
Marxuumka xaggee wax uga dhaceen?
Walaa meesha inta hoos ugu dhacmlana, maana meesha ugu dhac ma sheegi kari.
Adiga cidda ku dhaawacday waa marxuumka qof la socda miya?
Marxuumka qof la socdo waa oo kabacdina habeenkii baxeen oo gurigay tageen oo ii qaateen tuute, mobeel, boosh.
Xabadaa lagu dhaawacay xabad bistoolad meed mise xabad aake?
Xabad bistoolada caloosha waa kaan lugta waa.
Marxuumka mee qofooda la socotay?
Saddex qofaa la socotay, usi iyo labo kale.
Isaga muxuu ku magacawnaa?
Wixii ku macnaa xaafadii cashuur qaadi jiri oo meesha dhismada oo wax qaadi jiri bisa owa. Maana gudoomi waxan Cadmadow waa laa waa aqaanaa. Gudoomi laankin Cumar Caataan laaybo.
Xilligaas ayada yaa kula socda adiga?
Ciddii la socot maal, guriga xaafadda deganaayo guriga ka soo baxa. Ukaashina guduhu ku jiri.
Cali Cabdishukri ma kula socday?
Guduhu ku jiri, gudaha.
Adina banaankaa joog?
Soo xabadeen kuwaas xabadaha kusoo baxa usan orod.
Adina banaankaa joogtay, saaxiibkaana gudaha ku jiray?
Aa.
Gudaha muxuu ka doonaa asaga?
Gurigii anaa deganba, guriga iskuul joogna, guriga is guduhu ku jiri, ana banaanka taagnaa.
Adiga haddii ciidan waaxdaas shaqo ku lahaa, haddii hubka dhig ku lahayn, inaa amarkaas qaadid soo mahayn?
Meesha macawisley dhinaa joogaan, hubka maanta dii oo la qaado lahaa, hadda ninka bistoolada igu dhufta hadda ma lahayaa waa.
Adiga xagee ka tirsan tahay?
Ana waxaa ka tirsanaa Daniel, boolis military ah.
Meesha fal ka dhacani?
Kaagudayba xaafadda oo deganaa oo ku dhashta waa.
Fasax ma ahayd adi? Haddii fasax ahayd, askarta markii lasoo fasaxayo hubka waxay dhigaan istoorka xeraday dhigaan, fasaxay soo qaataan ayagoo bilaa hubee soo baxaan.
Yani meesha meel xir ma joogno, ani waxaa joognaa meel oo caadi oo duur ah aa joognaa, Daniel xagga oo meesha oo wax camal aa joognaa, oo meel yar oo oodan tahay.
Marxuumka goobta mu ku dhintay mise dhaawaciisaa la qaaday?
Soo dhaawaca aa meesha ugu soo tagin. Markii aan lii soo qaaday dhaawac oo aamulena ma sheegi kari laakiin.
Marxuumka gacantaada ku baxay soo maha?
Ah.
Ninka kula xiran wax xabadaa ma ride?
Waa rida, laakiin nimankaasa ku rida, maana ninka marxuumka xabad kuma dhafan. Markaas markii ninkan soo baxa oo xabada ku rida ordeen kuwaas labada kale.
Xabadaha uu ridaayo markii adiga dhaawac noqotay, ninka marxuumkan uu dhintay kadib ma xabado rida mise ka hor asaga fooda ka bilaabatay?
Oo kabacdi laa.
Adiga waa lagu dhaawacay, adina marxuumkaa dishay kadib.
Isbitaalka liigu soo qaaday, macawisleha isbitaalka igu soo weerareen oo lii dhamaan lii dhamaystir rabo. Kabacdi aa taliyihii imaaday.
Goobta ma ka baxsan mise?
Ukaasha ma anaa isoo qaadaba, isbitaalka usaa keen.
Gurmudug ku fidiyey?
Haa.
Qiraalka waxaa ku sheegtay inaa khasnada bedelato. Adiga meeqa xabadood riday?
Ma khasnad ma bedeshin, khasnadaas waa lagu been abuuraya.
Tii hore mee tan qoriga ku xiran qabi may ahayd mise way buuxday?
Qabiya ahayd.
Meeqa baalotaa ku jirtay?
Wallahi waxaa ku jirtay 15 baalood meelahaas.
Ma jirtaa marka 15 baalood inay kaa dhamaatay kadibna aa bedelatay?
Ma jirto. Khasnada oo caaga oo qori lagu soo qaaday.
Xeeralyaha wuxuu leeyahay si wada jir Ayay marxuumka u dileen adina?
Jir nafteeda ka daafacanay. Waayo naftaada qofkii soo baray rabaa inaad iska daafacdaa.
Marxuumka labadiin yaa dilay?
Xabadiyaa ku dhintay. Waa nafteeda ka daafacana, xabadiisa igu horreeyeen.
Marxuumka waxaa la socday laba qofood, mid oo mid biskoolad wato, mid qori ah ka. Wax darees ciidana oo ay wateen ma jirtaa?
Midda suwaal tuuta iyo firaan wati, kan kale dhar shacab waa.
Marxuumkane?
Suwaal tuuta iyo firaan shacab wati.
Adiga haddaa istaqaaneen guddoomiye waaxeedka, inaa ixtiraamto, amarkiisu qaadatid, u hoggaansatid, sooma hayn?
Gudoomiye waaxeedka ma aqoon zaa'id uma lahayn, laakiin xaafadda waxaa ku arjil xaafadda leeja canshuurka aruurinaya, lacag oo meelaha dhismada lacag ka qaadaya iyo meelaha aroosaa ah.
Xabadda yaa bilaaba marka?
Anaa lagu bilaabay xabad bistoolad anaa lagu bilaabay. Kabacdi marka caloosha lagu dhuftay, waa dhacay, afgambo u dhacay, jirirka kan kale baas ku dhuftay, jirirka u dhintay, qoriga soo qaadaa la marxuumka qoriga usoo duwaya, markaas xabad ku dhuftaan.
Adiga iyo marxuumka wax dakana ah ama dagaal hore oo idinka dhexeeya ma jiraan?
Ma jirin, weligiina iskama dagaalan.
Laakiin maadaama adiga ciidan tahay, isagana ciidan yahay, waa isfahmi karteen oo wada hadli karteen, soo maha?
War hadalka aniga maxaa dhigay xas hadalka oo socdo aa ninka bistoolad wata xabad bilaabo, maanaa hadal ana qori xabad dhan kuma bilaabmo, ana wada hadalka lee wada.
Ma xasuusan kartaa hadda ninka bastooladda watay ee ku dhaawacay iyo ninka hubaysnaa oo marxuumka la socday? Haddaad aragtid, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusan karo, ninkaanaa sheegi kara usaa maanaa usaa arkay wajihiisa ayaa caawiyey.
Ujeedka qoriga dhig lagu lahaa muxuu ahaa? Idiga ma dhac iyo wax noocaasi ma maxaa laydin haystay? Ujeedka muxuu ahaa?
Dhacdha ma jirin. Maxaa ninka wiilka booliiska hadda kuu sheegay oo meesha ku garaacaya, ninkan booliis waa xaafadda guriga xaafaddu degan yahay, waa la yaqaanaa, maxaa ka rabtiin? Bis hadal kale kuma Anaa dhaha booliis waa xaafaddu degan yahay dhahay ninka oo la tumeey oo jirdilaayay.
Yaa dhahay? Ayag maa nin jir dilaaya?
Haa, ninkan xaafadda degan yahay waa la ka saaray, ninkan maxaa ka rabtiin?
Kadib adaa lagu soo kala fireemaya?
Isoo kala firayay marka aa dhig qoryaa leeyahay.
Ninkaanaa banaanka joogay, anigu gudaha ku jiray. Gudaha anoo ku jiro, xabado iyo qaylaa maqlay oo xaafadda oo dhexdeed. Xabadihii qaylihii markaa maqlay, banaankaa u soo baxay. Waxaa arkay ninkan iyo marxuumka dhiminayo qori isku hayo, isxabadeynayo. Marxuumka dhiminaya ninkan oo xabado isku hayaan, qoriga isku hayo. Mid kale la socday oo bistoolo watay iyo mid kale oo qori watay, saddex nin ay ahaayeen. Kii bistoolada bistoolada soo gami, ninkan caloosha u dhacday, kabacdi dhulka ku dhacay. Dhulka markuu saas u dhacay, ninkaanoo bistoolada soo gumaya markaa arkay, laba baaloodtaa kor uu gami, labada nin kale way ordeen. Marxuumka dhimanaya kan la socday midkay ordeen. Kadib ninkaan soo dhaawac markuu sii arkay, ninkaan uu sii xabadeeyey, baasoo ku dhuftay. Kadib saas markaa soo dhaawaca ogaa, dhaawaca ninkaanaa soo qaaday, isbitaalkaa keenay, waa liisoo waday marka saldhigaa liigu soo xiray. Qorigii aada xabada asul laaka kuma ridin ninkaa marxuumka kale, kuwa kale la socday, midka bistoolada watay iyo midka kale la socday waa ku ridaan, marxuumka dhimanaya kuma ridin. Xabada koray ahaayeen, laakiin marxuumka dhimanaya kuma ridin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#